السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، فقد حدثني جماعة من المسندين بإسناد كل واحد منهم إلى سفيان بن عيينة عن عمرو بن دينار عن أبي قابوس مولى عبد الله بن عمرو بن العاص عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. وهذا هو المجلس التاسع في التعليق على كتاب موطأ الإمام مالك بن أنس إمام دار الهجرة رضي الله عنه عن سائر علماء المسلمين. Waxaynu maraynay baabka ama fasalka alistixaada almustaxaada. Waxaan baraarujinayaa shalay tayamumka markaynu maraynay waxaynu tilmaannay sifada tayamumka ama gebagabaysiga qaabkiisu ama sifadiisu in laba siyood oo kala duwan, midna ay ku jirto saxiixaynka Bukhaari iyo Muslim, midna ay ku jirto sunanka, yani asunan alarbaca. Ta Bukhaariyo Muslim ku jirtaa inay tahay tayamumku inuu yahay hal darbo mar keliya oo gacmaha dhulka lagu dhufanayo, wejiga iyo gacmaha ilaa kafeynkaa horena oo keliyana wax weye la masaxayo. Sifadaasi Bukhaariyo Muslim bay ku jirtaa. Waxaana aan tilmaamay inay tahay sifada uu yidhi alimaamu Nawawi, shaaficiyadu yaanay qabinbe, laakiin iyada ayaa xoog badan xagga daliil ahaan. Laakiin taa macnaheedu ma aha in Nawawi uu ariiqadaa rajaxay. Ee ninka ariiqadaa rajaxaya shaaficiyada ka mida waxa weeyaan alimaam Araafici. Alimaam Alraafici, man Araafici? Raafici waa iyo nacam Nawawi shiikhiisii. May, Nawawi ma soo gaadhin. Araafici oo mootan taqriiban 8 sano ayuu dhashay alimaam Nawawi, markaa ma soo gaadhin nolol ahaan. Cabdulkariim ibni Muxamed ibni Cabdilkariim Alraafici, mad ilaaweysan magaca? Magac mumayisa weeyaan. Cabdulkariim ibni Muxamed ibni Cabdilkariim Alraafici wuxuu dhintay 623 markay ahayd hijriyadu, raxmat ullahi caleyh. Marka waa ninka iskale kitaabka Minhaajka alimaam Nawawi, macruufka Minhaaj Aalibiin, asalkiisa ninka iskale weeyaan kitaabka loo yaqaano Almuxarar. Marka isaga ayaa rajaxaya dariiqadaa odhanaya waa in waxa weeyaan darbo keliya, mar keliya dhulka lala dhaco tayamumku, wejigana wejiga iyo labada kaf inta horena waxa weeye keliya la mariyo ama lagu masaxo. Alimaam Nawawi wuu tilmaamay taasi inay tahay aqwaa daliilan, oo xagga daliil ahaan taasi inay xoog badan tahay, laakiin maca haada haddana tuuqaatay ee uu maray isagoo wax ka jawaabaya waa dariiqada shaaficiyadu ay ku tageen oo ah laba darbo inay tahay, laba garaacis oo dhulka waxa weeyaan ciidda gacmaha qofkuu la dhacayo, ta koobaadna uu ku masaxayo wejiga, ta labaadna ilaa iyo mirfaqaynka ama suxullada. Almustaxaada. Qaala Cubaydullahi bnu Yaxya ibni Yaxya Alleythi qaala xadaanii Yaxya bnu Yaxya Alleythi can Maliki can Hishaam bni Curwa can abiihi can Caaishata zawji الnabiyi sala allahu alayhi wasalama waradia allahu canha anaha qaalat: قالت فاطمة بنت أبي حبيش: يا رسول الله، إني لا أطهر، أفأدع الصلاة؟ فقال لها رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنما ذلك عرق وليست بالحيضة، فإذا أقبلت الحيضة فاترك الصلاة، فإذا ذهب قدرها فاغسل الدم عنك وصلي. Almustaxaada, waxaynu ka soo baxnay axkaamtii xaydka iyo dhiigga caadada ee loo yaqaano xaydka, axkaamtiisaynu ka soo baxnay. Hadda halkan sheikhu waxuu ka gudagelayaa alistixaada oo ah dhabar furanka, dhiig dhabar furan la yidhaahdo oo damu fasaad ah oo waxa weeyaan dumarka ku dhaca weeyaan dhiiggaasi, axkaam gaarana leh. Marka addimaa'u alatii takhruju min farji almar'a waa saddex. Saddex dhiig baa farjiga dumarka ka soo baxa: waa dhiigga caadada oo xaydka la yidhaahdo, iyo dhiigga dhalmada oo nifaaska ah, iyo dhiiggan saddexaad oo damul istixaada la yidhaahdo, waa dhiig dhabar furan ah, waana damu fasaad. Axkaam baana ka tartiibsami doonto soo socota xadiiskan ku jirta. Can Hishaam bni Curwa can abihi can Caaisha zawji nabiyi sal ly slam radi allahu canha annaha qaalat, inay tiri: qaalat Faatimatu bintu Abi Xubaysh, Faatima oo ina Abi Xubaysha waxay tidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay ow, innii laa athuru, anuu ma daahiraba, laa athuru, rasuulka ilahay ow, dhiiggaasi wuu iska socdaaba, daahirba ma noqdaba. Afa adacu salaata, dhiiggaa awgii salaadda ma uga tagaa oo salaadda waxa weeye ma tukado miyaa? Faqaala laha rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, markaasaa rasuulku wuxuu yidhi: innamaa daaliki cirqun, arrinkaa aad sheegaysaa dhiiggaasi cirqun waa dhabar furan, waa dhiig waxa weeyaan ma aha dhiiggii ka soo bixi jiray raximka waxa weeyaan dumarka, dhiiggaasi dhiig ka soo baxaya maaha, waa dhiig waxa weeyaan ciraq kale ka soo baxo oo dhabar furana. Walaysat bilxaydati, xaydkii la yaqaanay ma aha. Faida aqbalat alxaydatu, Xaydkii la yaqaanay markay kuu timaado, fatruki salaata, salaada ka tag. Faidaa dahaba qadruhaa, muddadii caadadu ay ku qaban jirtay marka ay dhammaato, isagoo dhiiggii iska socdaba, faqsili dama canki, dhiigga intaad ka daahir noqoto iska meedho, wasallii, tuko. Marka culammadu waxay sameeyeen si ay u kala saaraan dumarka dhiigagooda, waxay sameeyeen wax la yidhaahdo taqdiiraat, waxbay wax ku qadareen oo waxay yidhahdeen dhiigga xaydka tusaale ahaan waxa ugu yar waa yowmun waleylatun, waa maalin iyo habeen. Haddii dhiigga gabadha ku dhacaa maalin iyo habeen uu ka yar yahay, dhiiggaasi ma noqonayo dhiiggii xaydkii la yaqaan. Muddada ugu badan ee gabadha dhiigga xaydku ka socon karaana waa 15 maalmood iyo 15 habeen. Muddadaa haddii dhiiggaasi uu dhaafo, dee wuxuu noqonayaa damu istixaadatin. Marka faa'iidada ay leedahay taqdiirka culammadu inay wax u qadaraan oo dhiigga xaydka loo sameeyo aqalu lxaydi, aqalu muddatin iyo akharu muddatin in loo sameeyo, waxay tahay si aynu u ogaanno haddii aqalu muddatin wax ka yar dhiigga haddii la arkana inaanu xayd ahayn, 15 wixii ka badanna inaanu xayd ahayn. Marka culammadu markay yidhahdeen yowmun waleylatun, waxay uga jeedaan 24 saacadood, loogama jeedo yowmun waleylatun oo xidhiidhisa. Tusaale ahaan, haddii gabadhi dhiig ay aragto maalin sabtiyeed, dhiig bay aragtay maalin sabtiyeed oo maxalkiibaa waxa weeyaan wax ka soo baxeen, muddo taqriiban 2-3 saacadood ah ayaa dhiiggaasi uu socday, dabeedna maxalkii daahir buu noqda. Yacni waxa weye jufuufkii shalay aynu sheegaynay inuu maxalkii uu qalalnaado, uu dhiiggii uu ka go'o, ama waxa weye alqasa albaydaa aynu shalay sheegaynay ayaa maxalkii ku dhacay. Saddexdaa saacadood waxaynu leenahay maadaama gabadhaa dhiiggaasi uu ka go'ay, weli dhiiggaasi waa maxay? Waxaynu leenahay weli sug hadda, weli waxba may kala caddaan. Maalinkii axaddii ayaa timi, taas axaddiina 3 saacadood ba haddana dhiiggii socda. Shalay 3 saacadood bay ahayd, maantana waa 3 saacadood. Isugu keengee waa imise saacadood? Waa 6 saacadood. Weli waxaynu leenahay hadda sug, dhiiggii waa go'ay, meeshii waxa weeyaan waxay noqotay maxal jaaf ah oo waxa weeye qalalan. Isniintiina waxay aragtay 3 saacadood, salaasadiina 3 saacadood, saasay u socotay. Waxaynu doonaynaa maalinkay 15 marayso, maalinka ay marayso 15, haddii dhiiggaasi gabadha markaynu weydiinno aynu ku nidhaahno dhiiggii aad aragtay saacaadkiisa marka la isu geeyo yowmun waleylatun ma noqonayaa? Haddii ay tidhaahdo 24 saacadood haa wuu noqonayo, dhiiggaasi wuxuu noqonayaa damu xayd. Dhiiggaasi wuxuu noqonayaa damu xaydin ayuu noqonayaa. 24 saacadood muddo 15 maalmood gudaheed ah waa in dhiiggaasi uu socdaa ama maxalkaasi uu qoyanaadaa. Loogama jeedo dhiiggaasaa soconaya in dhiiggii tiftif leeyahay, in dhiiggii xaqiiqatanba uu socdo loogama jeedo. Waxaa laga wadaa un waa inaanu maxalkii jufuuf aanu ku dhicin, inuu maxalkii qalalnaado ama waxa weeyaan ama uu daahir noqdo, waxa weeyaan dhiiggii waxa weye uu toos u kala go'o. Laakiin inuu maxalkii qoyan yahay waxa weeyaan taasi ama qoyanaantaasi waxay kutusinaysaa inuu dhiiggii weli uu socdo oo xukm xaa'id inay gabadhaasi leedahay. Marka taxdiidka ahlulcilmigu ay u xadeeyeen faa'iidada ay leedahay waxay tahay waa si loo kala saaro dhiigga caadada noqonaya iyo dhiigga dhabar furanka noqonaya, oo mid kastaba axkaam gaara ayuu leeyahy. 15-kaa maalmood marka ay dhammaato, haddii gabadhaasi ay tidhaahdo maya dhiiggaasi muddo badan buu iga soconayay oo haddii laysu geeyo 24 saacadood iyo wax ka badan buu noqonaya, waxaynu leenahay dhiiggaasi waxau ahaa damu xaydin ayuu ahaa. Axkaamtii xaydkaana lagu dabaqaya, hadday tahay salaad la'aan, haddii ay tahay soon la'aan, inaanay waxa weeyaan in soonkii waxa weeyaan ay joojiso salaaddii, in waxa weeyaan aanay salaadin, wahaakada. Haddii ay tidhaahdo maya 15-kaa maalmood, 15-kaa maalmood haddii la isu geeyo saacadihii dhiigga aan arkay taqriiban waxay ahayd 5 saacadood ama 6 saacadood oo keliya, ama 10 saacadood ama 15 ama 20, wax ka yar yowmun waleylatun, 24 saacadood wax ka yar, haddii muddada 15-kaa maalmood la isu geeyo inta dhiigu socday ay ka yartay 24-kii saacadood, waxaynu leenahay waxaa noo caddaatay maanta oo dhiiggaasi uu kaa socday 15 maalmood, waxaa noo caddaatay dhiiggaasi dhiig xayd inaanu ahayn. Wa calaa haada waxaa kugu waajibaya salaadihii inaad soo qallayso, waayo maalmahaasi dhiiggii socday dhiig xayd ma ahayn, wuxuu ahaa dhiig dhabar furan oo istixaado ah. Waana kaa nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam faqsilii canki dama wasalli, waa inay tukato iyadoo dhiiggaasi uu ka socdo, waa inay tukato, waayo dhiiggaasi waa dhabar furan. Waxaa kaloo waajib ku noqonaya dee qallaha soonku marka hore wadda isaga waajib buu noqonayay, ama xayd ha noqdo dhiigu ama dhabar furan kale ha noqdo. Marka calaa kulli xaal taxdiidka ahlulcilmigu muddooyinka ay u xadeeyeen way kala duwan yihiin, laakiin 15-ku waa madhabkeenna, madhab alimaam ashaafici raximah allah wasaa'ir culamaai almuslimiin. Xadiiska markaa wuxuu tilmaamaya gabadha Faatima binti Abi Xubaysh in dhiigga ay arki jirtay oo dhiiggaasi aanu ka go'i jirinba. Zamankii nabigana calayhi salaatu wasalaam 9 dumar ah oo saxaabiyaadkii nebiga ka mida calayhi salaatu wasalaam oo qaarkood zawjaadkii nebiga ay yihiin ayaa dhiigga arki jiray, dhiigga loo yaqaano maxay? Dhabar furanka. Qad istuxiidat fii zamaani almustafaa Zamankii nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa istixaadada ama dhiigga dhabar furanka arkay banaatu Jaxshin Sahlatun wa Baadiya, saddex hablood oo banaatu Jaxshina, saddex hablood oo uu dhalay ninka Jaxshi la yidhahdo, Zaynab binti Jaxsh wa Faatima binti Jaxsh wa Xamna binti Jaxsh. Saddexdaasiba dhiiggaa waxay arkeen dhabar furanka. Banaatu Jaxshin Sahlatun wa Baadiya wa Hindun Asmaa Sawdatun Faatimatu wa bintu Marthadin rawaaha araawiya. Sagaal dumara ayaa dhiiggaa dhabar furanka arki jiray oo waxa weeyaan dhiiggaasi uu ka iman jiray. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu sidaa u irshaadiyey. Marka Faatima binti Abi Xubaysh, Faatima waxay ka mid tahay sagaalkaas. Rasuulka waxay ku tiri: "Innii laa athur, afa adacu salaa? Dhiiggaasaa iga socdee, rasuulka ilah, salaadda ma ka tagaa?" Nebigu wuxuu uhi alayhi salatu wasalaam: "Inamaa dalika cirqun", dhiiggaasi waa dhabar furan, walaysat bilxaydati, xaydkii la yaqaanay maaha. Faida aqbalat alxaydatu fatruki asalaa, faida aqbalat alxayda fatruki asalaa. Haddii markaa gabadhaasi ay leedahay, gabadha dhiiggaasi uu ka socdo, haddii gabadhii dhiiggii uu iska socdoba, waxaanu leenahay dhiiggaas ma jirtaa wax la yidhaahdo tamyiiz oo aad wax kala saari karto oo aad odhan karto: "Wallahi dhiiggaasina waa dhiiggii caadada ahaa, dhiiggaasina waa dhiiggii waxaweye aan caadada ahayn. Dhiiggaasi waa kii ii iman jiray markii hore oo dhiiggii xaydka ah, kanna waa dhabar furan"? Haddii ay kala saari karto, midabka ay ku kala saari karto, adkaanta iyo jileec ay ku kala saari karto, awoodda uu leeyahay soo bixitaanka ay ku kala saari karto, waxaynu leenahay faida dahaba qadruha. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: faida dahaba qadruha, haddii qadarka xaydkii qaban jiray, haddii waxa weeyaan qadarkiisii uu tago oo muddadii waxa weye xaydku iman jiray haddii ay tagto, faqsili canki dama wasalli. Marka muddadaasi waxay noqon kartaa ama inay noqoto caado in loo celiyo oo la yidhahdo caadadaadii u noqo, oo gabadhaasi 5 maalmood baa dhiiggaas uu ka iman jiray, ama 6 maalmood, ama 10 maalmood, ama 12 maalmood, wax 15 ka yar baa caadadeedu ay ahayd in dhiiggaas uu imaado. Bishii ku xigtayba dabeedna bishii oo dhanba dhiigu iska socdo. Waxaan leenahay caadadaadii u noqo, 12kii maalmood keliya caadadaadu ay ahayd dhiigu inuu kaa imaado, ama lixdii maalmood ama toddobadii maalmood ayuunbaa wax weye dhiiggaas uu kaa imanaya. Inta kalena waxaad xisaabinaysaa dhiiggaasi inuu yahay dhabar furan, isagoo dhiiggu iska socda unbaad intaad meedhato oo aad u niyoto dhiiggii xaydka inaad ka meedhatay ayaad waxa weeyaan aad tukanaysaa, salaadaadii iyo arrimahaagii kale oo dhan ay ku ansaxayaan, sida xadiis soo socota ku jirta. Faida dahaba qadruha faqsil iddama canka wasallii. Haddii qadarkeedu uu tago, faqsilii addama canki wasalli, yacni qadarkii adigu aad ku qadartay intaas inay tahay xayd, wixii intaa ka badan faqsili iddama canki wasalli, dhiigga iska meedh oo waxaad u niyotaa inaad ka meedhatay kii xaydkii, wasalli, salaadaadana tuko, isagoo ka dhabar furanku iska socdaba salaadaadii waxa weeyaan tuko. Marka gabadhu haddii ay leedahay tamyiiz oo ay wax kala saarayso oo ay wax kala sooci karto oo ay garan karto dhiigga dhabar furanka iyo dhiigga caadada, dhiiggaa iska socda labada aynoo kala saari karto, ay odhan karto: "Wallaahi kaasi waa kii dhabar furanka ah, kaasina waa kii caadada ee xaydkii la yaqaanay." Haddii tamyiiz ay leedahay gabadha waxa loo celinaya tamyiizkeeda. Xadiiska waxaa ku soo aroray: ina dama alxaydi damun aswadun yucraf. In waxa weeye xadiiska uu ku soo arooray in nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam fima ruwiya canhu: ina dama alxaydi, dhiigga caadadu, damun aswad, waa dhiig madow. Faannabiyu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u celiyey maxay? Ilaa altamyiizi, inay dhiigga kala socdo oo ay aragto keebaa cas se keebaa madow. Ka madow wuxuu noqonayaa kii xaydkaha, ka casna wuxuu noqonayaa dhiiggii istixaadadii dhabar furanka ayuu noqonaya. Marka tamyiizka in marka ugu horraysa loo celiyo, haddii tamyiiz gabadhaasi aanay lahayn, waxa loo celinaya caadadeeda, intaa caado u lahaan jirtay. Masaladu waana khilaafi, waana culimadu isku hayaan tamyiizkii caadada labadaba, tamyiizka la hormarinaya mise caadada ayaa la hormarinaya, culamadu isku haystaan raxmatullahi calayhim. Lakiin sida aan u sheegay waa sida madhabka Imam Shaafici uu qabo raxmat ullah cala aljamiic. Qala Cubayd llahi waxadaanii can Maliki can Naaficin can Sulaymaan bni Yasaarin can Umi Salamata zawji الnabiyi sala allahu alayh wasalam wradia allahu canha أن امرأة كانت تهاراق الدماء في عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم، فاستفتت لها أم سلمة رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقال: لتنظر إلى عدد الليالي والأيام التي كانت تحيضهن من الشهر قبل أن يصيبها الذي أصابها، فلتترك الصلاة قدر ذلك من الشهر، فإذا خلفت ذلك فلتغتسل، ثم لتستثفر بثوب، ثم لتصلي أو ثم لتصلي. Xadiidkan Umu Salamana wuxuu tilmaamaya ana imra'atan kaanat tuharaaqu, gabadh ayaa waxa weeyaan dhiig fara badan waxa weeyaan au ka iman jiray oo dhiig badan bay daadin jirtay. Tuharaaqu, ta'du way damisan tahay, haaduna way fatxisan tahay, tuhraaqu aw akhriin waa khata. Kaanat tuharaaqu addimaa'a fi cahdi rasuuli illahi sala allahu alayh alihi wasaxbihi wasalam, dhiig badan ayaa ka iman jiray waqtigii nabiga alayh salatu wasalaam. Fastaftat laha Ummu Salamata, Umu Salama ayaa u fatwo weydiisay rasuula allahi sala allah alay wasalam, faqaala rasuulku wuxuu ku yidhi: litandur ilaa cadadi allayaali waalayaam alatii kaanat taxiiduhuna min ashahr. A eegto caadadeedii, a eegto caadadeedii, a eegto. Oo gabadh iyadu caado fiican leh oo bishii kasta 6 maalmood ama 7 maalmood caadadu ay ka timaaddo, Ayuunbaa bilbilaha ka midunbaa dhiigga iska furmay un. Markaa dabeedna waa kaa nabigu kule alayhi salaatu wasalaam, litandur ilaa cadadi allayaali walayaami alatii kaanat taxiiduhunna min ashahr. Caadada ayaa markaa nabigu u celiyay alayhi salaatu wasalaam, a eegto cadadka maalmaha iyo habeenada caadadu ay ka iman jirtay. Oo gabadhaa markaynu weydiino ku dhahno bishan dee waa tan hawshii qasmatay, bilihii hore imise maalmood baa dhiiggaasi uu kaa iman jiray, dhiiggii saxsanaa ee caadada ahaa ee xaydkaa imise maalmood uu kaa iman jiray? Markaasay tiri 10 maalmood. Waxaynu leenahay bishaa qasan, waxaynu leenahay 10-kaa maalmoodun a fadhiisato oo 10-kaa maalmood laa sawm walaa salaa ay iska ilaaliso, intaasna a xisaabsato inuu yahay xaydkii. Litandur a eegto ilaa cadad allayaali walayaami alatii kaanat taxiiduhuna min ashahri ay xaydi jirtay qabla an yusiibaha aladii asaabahaa. Inta arrinkan haleelay bishan hawshu waxa weeyaan ay qasmatay mooye, bilihii hore aynu eegno inta maalmood ee caadadaasi ay ka iman jirtay. Faltatruk isalaata qadra dalika min ashahri, qadarka 10-kaa maalmood ay tiri caadada ayaan heli jiray, waxa weeyaan salaaddii a ka fadhiisato. Faidaa khallafat dalika, 10-kaa marka ay dib marayso ee 10-kaa ay ka gudubto, faltakhtasil a meedhato, iyadoo u niyoonaysa inay ka meedhanayso maxay? Xaydkii. Uma intaa dabadeedna say u tukanaysaa dhiiggii iska socda, litastadfir bithawbin, maro a ku gudubto meesha oo yaanu dhiiggu si aanu uga iman inta salaadda ay tukanayso, mara meesha a geliso ama wax a ku xidho. Uma tusallii, dabeedna sida a ku tukato. Marka xadiiska markaa de waxaa laga faa'idaysanayaa gabadhaas in marka ugu horraysaba waxaa loo celinaya inay tahay maxay? Ma caadada nabigu u celiyay alayhi salaatu wasalaam, mise nabigu wuxuu celiyey tamyiiska inay wax kala saarto, mise caadadii? Nacam, caadada nabigu u celiyay alayhi salatu wasalaam. Caadadeedu intay ahayd, litandur ilaa cadadi allayaali waalayaam, tiradii maalmaha iyo habeenada intay fadhiisan jirtay caadada ay u lahayd alla eego. Xadiiska markaa wuxuu ku cad yahay in waxa gabadhaasi ay eegaysaa bishaa qasmatay bilihii ka horreeyey imise maalmood baa dhiiggu ka iman jiray, 5 maalmood, 6, 7, 8, toddoba, xaydkaaga toddoba intaasuu noqonaya, xaydkaaga intaas ayuu noqonaya. Xadiiskii hore aynu soo marnay Faatima binti Abi Xubayshna, riwaayadda Bukhaariga Muslimka ku jirta iyaduna taasay tilmaamaysaa oo ah in caadada loo celinayo oo gabadha ay u noqonayso maxay? Caadada. Oo xadiiska maxayna soo maray? Inamaa dalika cirq walaysat bilxayda, faida aqbalat alxaydatu, xaydka marka uu ku yimaado, fatruki salaa, faida dahaba qadruha, ay qadruha min allayaali walayaam, qadruha min allayaali walayaam, maalmaha iyo habeenada inta qadarkeedu maqdurkeedu intuu socon jiray, intaas marka ay dhaafto ee 10-kii maalmood ee caadada adu ahayd marka aad dhaafto, wixii ka dambeeya waxa weeyaan meedho. Marka labada xadiis waxay ku cadyihiin maxay? Gabadhaasi waxay hormarinaysaa caadada iyo tamyiiska inay tahay maxay? Caadadeeda inay hormarinayso. Madhab Imam Shaaficina masalada khilaafa ku jiro oo qowl qadiima iyo qowl jadiida ama sidaa umay tasriixina, laakiin laba qowl oo markaa ka asaxa ay xisaabiyeen ka odhanaya tamyiiska loo noqdo. Marka xadiiska cala kulli xaal ku jira saxiixaynka iyo Faatima bint Abi Xubaysh hadda ina soo maray iyo xadiidkan hadda xadiidka Umu Salama, labada xadiisba waxay ku cad yihiin gabadhaasi inay hormarinayso. Gabadhaasi markii mushkiladaasi ay ku dhacdo oo dhiiggaasi uu iska noqdo dhiig dhabar furanoo iska socda, in la odhanayo maalmihii caadada aad u lahayd imise maalmood bay ahayd? 5 bay ahayd. Toddoba shantaa maalmood bilaa soom bilaa salaa, waxa weeyaan iyo axkaamtii kale xaydku u lahaa. Shantaa maalmood markaad dhaafto ama lixda ama toddobada inta bilihii hore ay ahaan jirtay, wixii ka dambeeya waa dhabar furan, waa istixaada. Marka calaa kulli xaal sidaasaana miisaan badan xagga axaadiista haddaynu eegno. Wain kaana madhabka Imaam Shaafici haddii la eego qowlkaas uu yahay maxay? Marjuux, laakiin waa qowlun lilimaam Shaafici. Xadiiska markaa ay qaateen madhabku hadda uu qaatay waa maxay? Waa riwaayada odhanaysa ina dama alxaydi damun aswadun yucraf. Marka waxay dhahan halka wax laga faa'idaysanaya nabigu inuu celiyo tamyiiska, inay wax kala soocdo. Markay hawshu ka qasmato waxbay kala soocaysaa. Laakiin riwaayada saxiixaynka ku jirta waxay tilmaamaysaa in cadadkii loo celinayo maalmihii. Masalada ma la fahmay mise waan marka qaarkood waxa laga yaabaa tawsiilka macluumada qofku inuu gaadhsiiyaa, isagoo macluumadii fahansan laakiin gaadhsiintiisa qofku inuu ka daciifo. Sheekh, bal hadda masalada ku soo celi. Ha, masaladan dambe ku soo celi sheekh. Haddii gabadhii waxa weeyaan dhabar furanka ku dhacay maxay samaynaysaa? 5 bilood ayaa waxa weeyaan caadadu ay u toosnayd, bishii lixaad ba wax qasmeen, wixiiba dhiiggiiba uu iska socdaa, hawshii waa qasmatay, wixii baa la kala garan waayey, maxaa xela? Laba shay mid un weeyaanoo de ama inaynu u celinno maalmihii caadada ay heli jirtay, imise maalmood bay ahayd? Waa aynu dhahno imise maalmood baad heli jirtay caadada yaa sheekh? Haddii caadada ay heli jirtay 10 ama ay heli jirtay 15, waxaynu leenahay intaa caadada aad heli jirtay, intaa caadada aad heli jirtay ee maalmaha ku caddaa ee bilihii hore caadadaadu ay ahayd, intaa fadhi oo bilaa soom bilaa salaa, xaydna xisaabi. Wixii intaa ka badanna waad meedhanaysaa, dabeedna wixii ka dambeya waxa la xisaabinaya inay tahay dhiig dhabar furana, dhiig iska faasida inuu yahay oo dhabar furan ah oo wax weeyaan axkaamtiisa leh. Haddii laakiin kaasi markaa maxay waa qowlka miisaanka badan leh ee xadiistuna ay kutusinayso, wain kaana marjuuxan fi lmadhab ashaafici, qowlka waxa weeyaan imaamku raxmatullah aleyh uu ka noqday aba noqdo.
Madhabka labaad waa madhabka odhanaya waxa weeyaan waxaa loo celinayaa tamyiiska, waa inay wax kala socdo oo dhiigga midabkiisa ay eegto, oo haddii wax kala sooci karto ay leedahay wallahi markan saa u eegay dhiiggii madoobaa wuu dhammaaday, hadda kan hadda kii casaabaa bilaabmay, kaa madow marka waxaan xisaabinaya inu yahay xaydkii, kan casna waxaan xisaabinaya inu yahay dhabar furankii. Marka cala kulli xaal labadu waa maxay? Waa laba madhab ahlucilmigu ay kala qabaan, jumhuurkuna u badan yahay kan odhanaya waxa weeyaan tamyiiska oo wax a kala soocdo oo wax a kala saarto. Laakiin qowlka labadan xadiisba ay tilmaamayaan waa maxay? Waa qowlka odhanaya waxay u noqonaysaa caadada, maalmihii bay u noqonaysaa. Wa huwa qowlun fi madhab shaafici. Uma ltastadfir, waxayna soo martay laamka in dee la sukuuniyo iyo in la kasriya, labaduba inay tahay laba luqadood. Wa calayhi qiraa'ataan, laba qira'o sabciya labadaba waa la akhriyay. Ibnu Dakwaan ayaa wuxuu akhriyaya waliyatawafuu waliyatawafuu bilbeyt alcatiiq. Uma ltusallii. Cabdiraxmaan, kayf uma ltusallii? Laamkaas soomaha laamu amr? Nacam, waa laamu amr, walaamu lamr yajzim, waxbuu jismiyaa. Ficilka mudaaricna hadduu yahay muctalu lakhiir, xarfulcillaha waa la xadfaa. Marka uma ltusalli ayaa la odhan lahaa. Maxaa loo odhi uma ltusallii? Lacalaha khata fi nuskha, ma laga yaaba inay khalad tahay ku dhacay nuskhadda ama dabcadda?
المضارع شيخ علة في الآخر حرف جزم أو اللغة قال لا بشيء وبلال حضرمي
Aywa, luqa qaliila ayuu sheegayaa Abu Bilaal Alxadrami. Aywa, halkan cid baa ka hadashay. Axsant, xarfulcilla ku jira. Xarfulcilla marka hadduu ku jiro waa in la xadfa xarfulcillaha markay tahay majzuumka, marka la jasminayo, oo marka waxay noqonaysaa maxay? Uma ltusalli. Marka akhuuna Cabdiraxmaan wuxuu tilmaamay inay tahay luga qaliila wa afaadaha asheekh Abu Bilaal Alxadrami wafaqahu Allah. Wa qabla Abi Bilaal Alxadrami dakaraha Allahu caza wajalla fi kitaabih. Ilahay baa Qur'anka ku sheegay luqada. Ayna xaggee kaga jirtaa Qur'aanka? Innahu man yattaqii wayasbir. Waxaa akhriyaya Albazi can Ibni Kathiir, man yattaqii wayasbir. Marka mantii oo jaazime ah ayaa yattaqii ficil mudaaricu majzuum biman ah, yadina waa la suga. Saxiix. Wa canhu wakhaafuunii waman yattaqii zaka, wuxuu odhanaya Shaatibiya waman yattaqii zaka, zaka baa akhriya, zaad waa ramzi lilbazi. Waman yattaqii zaka waafa kasaxiixi mucallala, yani wuxuu ka dhigay kaanahu kasaxiix, siday ficilka saxiix. Marka waa luqa jirta cala kulli xaalo. Luqadda carbeed dee waxa weeyaan alluga alcarabiya laa yuxiituha ila nabiy. Qaala waxadaanii can Malikin. Marka alimaam Axmed Ibnu Xanbal raxmat ullah caleyh wuxuu yihi xaydka saddex xadiis baa ku soo arooray, xaydka saddex xadiis baa ku soo arooray. Laba xadiis wuxuu yihi naftaydu way ku qanacday, laba xadiis oo ka mid a saddexdaa xadiis naftaydu way ku qanacday. Waa labadan xadiis aynu hadda akhrinay, xadiidu Faatima binti Abi Xubaysh, xadiidu Caaisha radi allahu canha ardaha can Faatima binti Abi Xubaysh, iyo xadiidkan Umu Salama zawji nabiyi sala alla alay slam radi allahu canha. Labada xadiis wuxuu naftaydaa ku qanacday. Xadiiska saddexaad waxaa la yidhaahdaa xadiidu Xamna binti Jaxshin, xadiidu Xamnata binti Jaxshin waanu ku jiraa buluuqa. Buluuqa waa xadiiska saddexaad weeyaan. Xadiiska Caaisha ku bilaabaya, Asmaa binti Cumays. Xadiidka saddexaad waa xadiidu Xamna binti Jaxsh. Dood badan baana ka jirta, nin Cabdullah bin Caqiil la yidhahdo oo war badan baa ku jira. Qaala Cubaydullahi waxadaanii can Maliki can Hishaam bni Curwata can abihi can Zaynaba binti Abi Salamata anaha ra'at Zaynaba binta Jaxshin alatii kanat taxta Cabdiraxmaan bni Cawfin wakanat tustaxaadu fakanat takhtasilu watusalii. Zaynab binti Abi Salama ayaa waxay aragtay Zaynab binti Jaxshi bay aragtay, allatii Zaynab taasoo kaanat taxta Cabdiraxmaan bni Cawf, Cabdiraxmaan bin Cawf uu qabi jiray. Zaynab binti Jaxsh yaa qabay? Yay zawj u ahayd Zaynab binti Jaxsh? Ya rasuulka Ilahi sala allah alay alih saxbi wasalam. Markii horena waxay zawjo u ahayd Usaama Zayd. Falama qadaa Zaydu minha wataran, falama qadaa Zaydu minha wataran zawajnaakaha, waa Zaynab radi allahu canha ardaha. Marka hadalkan alatii kaanat taxta Cabdiraxmaan bn Cawf waxay ku jirtaa meelaha yaryar ee Muwada'a culammadu ay ku qabsadeen ee ay tilmaameen inay tahay wahmi ama ka dhacay imaamka ama ka dhacay waxa weeyaan ninka la yidhaahdo Yaxya, wain kaana ay u badan tahay haddii matniga dhexdiisa ay tahay oo sanadka aanay ahayn, ay u badan tahay inay tahay min alimaam Malik raxmat ullaahi tabaaraka wa tacala caleyhi radia allahu canhu. Marka Zaynab bintu Jaxsh weligeed weligeed may noqon taxta Cabdiraxmaan bn Cawf. Cabdiraxmaan ibn Cawf weligeed zawjo umay noqon, zawjo umay noqon. Intay zawjo u noqotay Cabdiraxmaan ibn Cawf waxa weeyaan Ummu Xabiiba bint Jaxsh, waa walaasheed. Zaynab binti Jaxsh iyo Ummu Xabiiba binti Jaxsh. Ta markaa noqotay taxta Cabdiraxmaan ibni Cawf, Cabdiraxmaan ibn Cawf zawjada u noqotay waxay tahay Ummu Xabiiba binti Jaxsh, ee ma aha Zaynab binti Jaxsh. Wa kaanat tustaxaadu, dhabar furankaasaa ku dhici jiray, fa kaanat takhtasilu wa tusalli. Markaa gabadha dhabar furankuu ku dhaco, ahlucilmigu waxay idhaahdeen waxa weeyaan waxaa Waxay noqonaysaa dee waa salas, waa qof najaasadii maxay ay ka socoto. Mas'alada mustaxaadaduna waxay asal u tahay qof kasta oo najaasa ay ka socoto. Qofka salasul bawlkuu ku dhaco ee kaadida ay iska soconayso, salasul riix ee neefta ay iska socoto, salasul in kaanat iriix daahira, laakiin dee weysadii bay jebinaysaa, weyse jab wax weeyaan ay sababaysaa. Qofka wax weeye salasu almadi oo madid wax wey iska socoto. Marka arrimaha noocaas oo dhan ahlucilmigu wuxuu waddo keliya ayay wada mariyeen. Xukunkeeduna waxay tahay qofka noocaas ahi waa in aanu weysaysan ilaa inta wakhtigu uu soo gelayo. Wakhtigu markuu soo galo ayay weysadiisu ansaxaysaa. Marka uu weysaystana waxa laga doonaya inuu markiiba tukado. Marka uu weysaysto, ilan weysadiisu waa weyso cudurdaar wax weeyaan la oo waxa weeyaan waa weyso wax weeyaan ka duwan weysooyinkii kale, dee kaadidu iska socota ayaa weysadiisa ansaxaysaa. Cudurdaarka uu leeyahay waxay tahay alxaaja tuqadaru biqadariha. Waa in ninkaas marka uu weysaysto markiiba uu tukadaa. Haddii uu dib salaada u dhigo, haddii waxa uu dib ugu dhigay ay tahay limaslaxati asalaa, shay salaada dan u ah, sida waxa weeyaan inuu is asturayo oo maryihii uu xidhanayo uu ku tukan lahaa iyo wixii la mida, makaankii inuu wax weeyaan u daahirinayo oo booskii aanu daahir ahayn makaankii, waxa weeyaan intidaaru jamaaca, inuu jamaacadii sugayo. Ninkii intuu masaajidka yimiba isagoo oo sita kiiskiisii ayuu masaajidka yimi. Way ka dhacda hadda adduunka, hadda way ka dhacda. Dhakhaatiirta waxa weeye hadda caalamiga, marka hadda qofku maanta la qalo, marmarka qaarkood iyadoo qofka kaadida ka socoto oo kiiskiisa uu iska sito masaajidka soo gelaya ama lagu wadayo wax weeyaan, akramakum allahu akrama allahu saamiciin, nasal allah an yashfi mardaana marda almuslimiin. Way dhacda berigii hore, laakiin waxay ahaan jirtay mas'ala faradiya oo culammadu ay ka hadlaan, mas'alatun fardiya bisukuuni ra, oo culammadu ay uga hadlaan fardan wa taqdiiran. Qof baa masaajidka soo galay, markaasuu tukaday isagoo kiis nijaasa sita. Berigii hore waxay ahayd un shay culammadu ay kutubta ku qoraan, laakiin aanay tasawuri jirin. Laakiin hadda shay abiici weeyaan oo caadi oo dadku maanta ay wada arkeen oo la dareemay. Marka calaa kulli xaal qofkaasi waxa uu noqonayaa salaada inuu degdeg u tukado, maadaama salaskaasi nijaasadaasi ay iska socoto. Wakhtigu markuu soo galo kadib unbuu tukan karaa, cafwan, uu weysaysan karaa. Marka uu weysaysto markiiba inuu tukado ayaa loo baahan yahay. Hadduu dib salaada uu u dhigo, waxa uu dib ugu dhigay haddii ay tahay limaslaxati asalaa, ka satri cawratin, cawradiisu asturayo, waintidaari jamaacatin, jamaaca uu sugayo, arrinkiisu waa maxay? Salaaddiisu waa ansaxaysaa. Haddii laakiin intaa wax ka baxsan uu dib ugu dhigo, telefon baa kusoo dhaco, markaasuu telefon iska qabsado, iskaga hadlay maanta o dhan, waxaa la odhanaya hadhow weysadaadii hore ku soo celi baa lagu odhanaya. Weysadii hore ma ansaxayso, baatil bay noqotaa la odhanaya, dib u weysayso. Ama gabadha dhiiggaasi uu ka socdo istixaadada, waxaa gabadhaas Ilaahay subxana wa tacaala nabigu alayh slat slam ku waajibiyey xadiis hadda ina soo martay, faqsilii canki dam, dhiiggaa inay ka meedhato markay istiraado dhiiggii xaydku waa go'ay, inay mar meedhato. Inta wixii ka dambeeyana tawada'i likulli salaa, salaad kasta inay u weysaysato, salaad kastoo la arkaba oo soo gashaba inay u weysaysato, deg degna salaadda ay u tukato, sidaynu tilmaannay, aanay dib u dhigdhigin ilaa shay limaslaxati salaa, salaadda danteeda mooyaane, laakiin inay dib u dhigdhigto maaha. Marka waxay samayn jirtay Faatima binti Abi Xubaysh, waxay samayn jirtay kaanat takhtasilu likulli salaa, salaad kastoo soo gashaba way u meedhan jirtay. Ma aha inay salaad kasta ay u weysaysanayso, way u meedhan jirtay. Laakiin meedhashada ay u meedhanaysaa wuxuu ahaa ijtihaadun minha. Nebigu ma farin calayhi salatu wasalaam, nebigu kuma odhan fakhtasilii likulli salaatin, salaad kasta u meedho, lakiin nebigu wuxuu ku yidhi alayhi salatu tawada'i likulli salaa, salaad kasta u weysayso. Marka salaad kasta inay u weysaysataa waa waajib saaran gabadhaa najaasadu ay ka socoto. Wa kullu shaksin baa looga qiyaas qaadanayaa oo salas leh, waxa weeyaan ay ka socoto najaasadu. Wa kaanat tustaxaad fakanat takhtasilu wa tusallii. Marka kaanat takhtasilu likulli salaa biduuni amrin min annabiyi sala allah alay wasalam, nebigu ma farin, ijtihaadu minha weeyaan. وقال وحدثني عن مالك عن سمي مولى أبي بكر بن عبد الرحمن أن القعقاع بن حكيم وزيد بن أسلم أرسلاه إلى سعيد بن المسيب يسأله كيف تغتسل المستحاضة، فقال تغتسل من طهر إلى طهر وتتوضأ لكل صلاة، فإن غلبها الدم استثفرت. Qacqaac ibn Xakiim iyo Zayd bn Aslam ayaa nin bay direen oo waxay u direen muftigii waxa weeyaan Madiina oo ka mid ahaa min alfuqahaa sabca, Saciid bn Musayib raximah allah, yas'aluhu isagoo weydiinaya kayfa takhtasilu lmustaxaadatu, gabadha dhiiggaa qabta dhabar furanka sidee bay uga meedhanaysaa dhiiggaas? Faqaala markaasaa wuxuu uhi Saciid ibn Musayib takhtasilu way meedhanaysaa min tuhrin ilaa tuhrin, min tuhrin ilaa tuhrin, yacni markay daahir noqoto ee xaydkii ay ka daahir noqoto, isagoo dhiiggii iska socdaba way meedhanaysaa oo mar bay meedhanaysaa. Waatiina soo martay xadiidkii faqsilii can dalika dam, dhiigga markaa ka meedho dhiiggii xaydkii. Markaa takhtasilu min tuhrin ilaa tuhrin, sida dumarka kaleba ay u meedhaan ayay u meedhanaysaa, oo marka dhiiggaasi uu ka go'o, dhiigga xaydku markuu ka go'o un ayuunbay meedhanaysaa, inta kalena daahir weeyaan, Dhiiggaas isagoo iska socda ayaa waxa weeyaan dee salaad kasta ay u weysaysanaysaa un. Waniga sheegana Faatima bint Abi Xubaysh inay salaad kasta iyadu ay u meedhan jirtay, waana ijtihaadeedu, waa iska ijtihaaday radia Allahu canha. Takhtasilu min tuhrin ilaa tuhrin wtatatawada'u likulli salaatin, salaad kastana way u weysaysanaysaa. Fain halabaha dam, iyadoo salaaddii ku jira haddii dhiiggii uu ka xoog bato ama uu ka asadiyo, istadfarat, way gufeynaysaa si waxa weeye dhiiggaasi aanu wax weeyaan aanu dhiiggaasi dee salaadeeda tukanaysa aanu. Bal waabay dhici jirtay mararka qaarkood saxaabiyaadka qaarkood, ma garanay hadda maxamnay ahayd, in mararka qaarkood ay tukan jirtay iyadoo baaf ka hooseeyo. Yani ibtilaaga, subxana Allah, yani Ilahay ibtileeyey radia Allahu canha wa ardaaha, in ibtilaaga Ilahay ku ibtileeyey waxa weye dhiiggaasi siduu u darnaa dhiiggaasi. Kaanat tusallii watastu taxtaha, iyadoo baafkuna uu ka hooseeyo oo dhiiggu baafka uu ku daadanayo ayay tukan jirtay radia Allahu canha wa ardaaha. Marka fain halabaha dam istadfarat, waxaa kaloo loo soo wariyey istadfarat, istadfarat, yani way is udgooneynaysaa oo adifr waa maxay? Waa uduga. Marka waxaa cajiiba halkan takhtasilu min tuhrin ilaa tuhrin, altaa'u almuhmala waa da'dii bilaa dhibicdahayd. Waxaa kaloo loo soo wariyey aldaa'u almucjama, da'dii dhibicda lahayd. Xukumkuna dhibicdaa keliya wuu isbedelaya min taraf ilaa taraf. Takhtasilu haddii la yidhahdo min tuhrin ilaa tuhrin, macnaheedu waxay tahay gabadhaa waxa saaran bisha dhan inay hal mar meedhato ayaa saaran. Oo marka xaydkii tusaalahaan 7 maalmood oo keliya caadadu ay ka iman jirtay, toddobadii maalmood ee caadadu markay dhammaato inay hal mar ay meedhanayso ilaa inta bisha kale caadadu wakhtigeedu uu imanayo. Haddii aynu nidhaahno takhtasilu min duhrin ilaa duhrin, macnaheedu waxay tahay kulla yowm cinda salaati aduhr, maalin kasta salaad duhur markay joogto way meedhanaysaa gabadhaas. Waa hal xarako, waxaan u jeedaa waa hal dhibic. Waxay kutusinaysaa sida uu u daran yahay waxa la yidhahdo tasxiif ataxriif, altasxiif wataxriif. Culamada qaarna iskuul bay ka dhigaan, qaarna way kala duwaano. Midna waxay dhahaan midna waa wixii xarakaadka ku saabsan, midna waa wixii dhibcaha ku saabsan. Marka culammaduna runtii aad bay ula dagaalameen haladka ku dhacay xadiiska nabiga alayh isalaatu wasalaam. Waata keentay inuu alifo alimaamu Alkhaaabi, oo ka mid ah culammadii qarnigii afraad, 388kii buu dhintay, inuu alifo kitaab uu bixiyey Islaaxu Ghalati almuxadisiin, alfaadda muxadisiintu ay ku qaldameen. Markaase wax fara badan buu ooda ka soo qaaday, lafdigaasay ku qaldameen, kaasay ku qaldameen. Marka iminka hadda lafdigan oo kale dee waxaa laga yaabaa tasxiifkaasi in wax weeyaan waa wahmi ayuu noqon karaa. Imaam Maalik raxmatullah aleyh hadda xadiiska wuxuu soo wariyey min tuhrin ilaa tuhrin. Markii la weydiiyey min duhrin ilaa duhrinna wuxuu ihi waa wahmi oo raawiga soo wariyaa qaldamay. Ee Saciid ibnu Musayib wuxuu ihi min tuhrin ilaa tuhrin. Markaa gabadhaasi mar keliya ayay meedhanaysaa, waa markay daahir noqoto. Alimaam Abu Daawuud fii sunanihi, kitaabkiisa sunanka, Sunan Abi Daawuud, wuxuu keenayaa baab dhan oo u bixiyey baabu man qaala min duhrin ilaa duhrin, ciddii tiri min duhrin ilaa duhr iyo axkaamta ka tartiibsamaysa. Marka hadda khulaasadu laakiin waxay tahay Ibnu Cabdilbar ninka la yidhahdo raxmatullahi calayhi, oo ka mida culammada dee sharaxay kitaabka Muwada'a, oo aad cinaayo badan u siiyey, oo laba kitaaboo kala duwan ku sharaxay, oo kii kasta 30 mujallad ka dhigay, 30 mujallad. Tamhiidka Ibnu Cabdilbar waxa laga yaabaa 25, 26, kan kalena wax weeye 30 baa lagu daabacay, inkastoo dabcaadku ay kala duwan yihiin. Takhtasilu min tuhrin ilaa tuhrin, wuxuu tilmaamay Ibnu Cabdilbar raxmatullahi caleyh inaanay wahmi ahayn ee sawaabka cibaaradu ay tahay min duhrin ilaa duhrin. Ninka la yidhahdo Saciid ibn Almusayibna in uu qabay madhabka tilmaamaya annaha takhtasilu kulla yowm, gabadhaasi mustaxaadada dhiigga istixaadada dhabar furanka qaba waxa weeye qabta, gabadhaasi inay hal mar maalinkii kastaba inay hal mar ay meedhanayso. Wa ruwiya can Caaishata radia Allahu canha waardaaha miluha. Caaisha binti Abi Bakrna waxa laga soo wariyey qowlka mid la mid ah oo inay maalin kasta inay hal mar meerato. Marka cala kulli xaal waxay noqonaysaa un qowl ka mid a aqwaasha ahlulcilmiga. Faatima binti Abi Xubaysh salaad kasta way u meedhanaysay. Saciid iyo Caaisha waa kuwa fatwoonaya in ay meedhanayso maalin kasta hal mar, laakiin calaa kulli xaal shay waajiba ma aha meedhashada salaad kasta ay u meedhanaysaa ama maalin kasta ay meedhanaysaa, waajib maaha. Ilahay wuxuu ku waajibiyey uun marka gabadhaasi ay daahir noqoto inay hal mar inay meedhato. Haddii intaa wixii ka badan ay meedhato waa u sunna un, laakiin shayga waajibka waa maxay? Salaadaha waxa faral oo waajiba noqonaya salaadaha marka ay tukanayso, salaada kasta inay waqtigeeda ay u weysaysato. Qala وxadaثnii can Maliki can Hishaam bni Curwata can abihi anahu qaala laysa cala almustaxaadati ila an takhtasila gusla waaxida uma tatawadaأu bacda dalika likuli salaa. Curwat bnu Zubayr oo ka mida fuqahada toddobada ah wuxuu uhi laysa cala almustaxaadati ma saarna ila an takhtasila guslan waaxidan, hal mar bay meedhanaysaa, uma tatawada'u bacda dalika likuli salaa, salaad kasta way weysaysanaysaa.
Qaala Yaxya qaala Malikun alamru cindana ana almustaxaadata ida sallat ana lizawjiha an yusiibaha, wakadalika annufasa ida balagat aqصى ma yumsiku الnisaء addam, fain ra'at iddama bacda dalika fainahu yusiibuha zawjuha, wainama hiya bimansilati almustaxaada. Gabadha aynu sheegnay dhabar furanku inuu ku dhacay, salaaddii ma tukanaysaa? Jawaabtu waa haa, salaad kasta inay u tukato weeyaan. Hal yajuusu lizawjiha an ya'tiyaha? Zawjkeeda ma u bannaanta inuu u tago oo u galmoodo? Markii la weydiiyey Cabdullahi bnu Cabbaas radia allahu canhu ardaah, gabadha ma u bannaan tahay ninkeedu inuu u tago dhiigga istixaadada iyadoo qabta? Wuxuu ku yidhi: alsalaatu acdam, salaadda ka weyn. Marba haddayn u bannayna salaaddii inay tukato oo Ilaahay ay caabuddo, fasalaatu acdam, salaadda ka weyn. Yani waxa kalena waa bannaan yihin weyan min baabi alawlaa. Marka ana lizawjiha an yusiibaha, zawjkeedu inuu asiiba ayaa bannaan. Wakadalika annufasaa, waxaa kaloo la mida dumarkii wax weeyaan dhiigga dhalmadu dee waqti buu leeyahay. Marka waqtigeedii ay dhaafto, ahlucilmigu waxay dhahen 60 baa ugu badan, 60 maalmood gabadhii wax weeyaan ilma dhashay haddii dhiiggii uu iska socdo 60 maalmood in gabadhaasi bilaa soom bilaa salaa ay noqoto ayaa waxa weeye saaran. 60-kaa wixii ka badan waa ka shiikhuu sheegaya, idaa balagat aqsaa maa yumsiku nisa'a addam, hadday gaadho muddadii lagu talagalay, muddadii ugu badnayd. Marka haalibu nisaa, dumarku waxay u badan yihiin in 40 baxa waxa weye 40 maalmood in waxa weeyaan gabadhaasi ay waxa weye dhiigaasi u socdo oo 40-ka ay daahir noqoto. Laakiin haddiiba la badbadiyaba 60-ka wixii ka badan waxaynu leenahay waa istixaada. Maalinka 61aad waa in ay meedhato oo dhiiggii nifaaska ay ka meedhato, waxa weeyaan aanay u weysiisato salaad walba, aanay sidaa ku tukato. Haddii dhiigu yimaadana maxalka ama meesha wax weeyaan ay waxgeliso si aan dhiigaas aan u iman. Fain ra'at iddama bacda dalik, haddii dhiig intaa dabadii ay aragto, fainahu yusiibuha zawjuha, wuu tegi karaa, wainamaa hiya bimansilati almustaxaada. Qaala Yaxya qaala Malikun alamru cindana fi lmustaxaadati cala xadiidi Hishaam bni Curwata can abiihi, wahuwa axabu ma samictu ilaya fi dalik. Waa xadiiskee? Xadiiska shiikhu wuhi xadiiskaasaan ugu jecla masalada wixii ku soo aroray xadiista, xadiidu Hishaam bni Curwa can abiihi. Ayu xadiiin hada? Waa xadiidkee? Kii ugu dambeeyey? Nacam, xadiiskii ugu horreeyey, xadiidu Faatima bint Abi Xubaysh, xadiidu can Hishaam bni Curwa can abiihi can Caaisha zawji nabi sal slam annaha qaalat. Waa xadiiskuu lahaa alimaam Axmed ibnu Xambal. Labada saddex xadiis baa ku soo aroray masalada. Labada xadiis aan ugu jecelahay waa labada xadiis, waa labada xadiis ee ugu xooga badan leh ee ugu saxiixsan. Waxaana jira culammadu markay baab walba ay joogaan waxa la yidhaahdo aslulbaabi, baabka baabulwuduu maxaa asal u ah? Xadiidu Cali radi allahu canhu, xadiidu Cuthmaan radi allahu canhu, xadiidu Cabdullahi bni Zayd, saddex afar xadiis ba asal u ah. Baabu nawaaqid alwuduu maxaa asal u ah? Laba saddex xadiis, afar xadiis ba asal u ah. Baabu tayamum maxaa asal u ah? Shalay aynu maraynay xadiidu Camaar ibni Yaasir. Waxaa soo raaci kara xadiidu Jaabir radi allahu anhu, inkastoo isaga sifadiisu aanay ku jirin. Xadiid Ibn Cumar baa soo raaci kara. Nacam, may la socotaa inankaas? May la socotaa? Anta maci? Ayib, si fiican la soco. Marka calaa kulli xaal waxaa jira waxa la yidhahdo usuulu labwaab. Taasna ahlulcilmigu ma ku dadaaleenoo kutub gaara ma laga ururiya xadiista noocaasa mise laguma ururin? Usuulu labwaab, baab kasta axaadiista asalka u ah kutub gaara culamadu ay ka qoreen ma jiraan mise ma jiraan? Cajiib. Weyn Cumdat Alaxkaam? Cumdat Alaxkaamku mey? Weyn Buluuq Almaraam? Buluuq Almaraam markuu bilaabayo Ibn Xajar raxmat ullahi caleyh: ama bacdu fahada mukhtasarun yashtamilu cala usuuli aladilati alxadiiثiya lilaxkaami alsharciya, xarartuhu taxriira baaliga liyasiira man yaxfaduhu bayna aqraanihi naabiga, yastaciinu bihi الطaalib almubtadi wla yastagni canhu alraagibu almuntahi, waqad bayantu caqiba kuli xadiiثi man akhrajahu min ala'ima liiraadati nusxi alumma, falmuraadu. Rumuustiisii buu dadna gudagala. Labadaha kitaab, Cumdatulaxkaamka iyo Buluuqa, weliba si gaar ahaana Buluuqulmaraamku waa wuxuu sheegaya axaadiista alusuulu fii abwaabiha. Baab kasta marka la joogo imise xadiid ba asal u ah baabkaas. Waliajli hada culamadu ay ku nasteexin jireen, way odhan jireen taalibcilmi doonaya fiqiya xadiis inuu barto oo Buluuqulmaraam aan xifdin Buluuqulmaraam, ayna yajid alxadiid? Xaguu ka helaya xadiistu deliishanayo? Alaan hadda abwaabtan aynu marayno oo dhan axaadiistooda usuushu waxay ku qorayeen Buluuqa. Waliajli hada aqulu lakum axyaanan, waxaan idinku leeyahay xadiiskaasi buluuqu ku jira, liajli si yani adullakum cala ahamiyati kitaab albuluuq. Ma jaa fii bowli sabiy, wixii ku soo aroray kaadida ilmaha sabiga ah. Qaala Cubaydullahi xadaanii Yaxya can Maliki can Hishaam bni Curwata can abihi can Caaishata zawji الnabiyi sala allahu alayh wasalam wradia allahu canha anaha qaalat: utiya rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama bisabiyin fabaala cala thawbihi, fadaca rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam bimaa'in faatbacahu iyah. Xadiidkan Caaisha wuxuu tilmaamayaa utiya rasuulu llahi sal slam, rsulka ilahi waxaa loo keenay bisabiyin, ilmo yar baa loo keena. Bisabiyin waxaynu hore u sheegnay haddii xadiiska dhexdiisa ay ku soo aroorto sabiyun, rajulun, Imra'atun, zawjun, inay tahay nawcun min anwaaci culuumi alxadiis, nooc cilmi xadiiska lagu baxfiyo, lagu baadho, kutub gaara culamadu ay ka qoreen. Nooca magicii almubham ayaa la yidhahdaa. Waxaana ugu muhiimsan kitaabka la yidhahdo Almustafaad fi mubhamaati almatni walisnaad liwaliyiddiin alciraaqi. Bisabiyin, sabi baa nabiga loo keenay, fabaala calaa thawbi. Marka iminka hadda sabigan culamadu way barbaareen, qaar waxay yidhahdeen waxa dhashay ibnu Ummi Qays, gabadha Ummu Qays laha ayaa dhashay, qaar waxay yidhahdeen waa Xasan iyo Xuseen, wallahu aclam. Fabaala calaa thawbihi, maradii nabiga ayuu ku kaajay calayhi salaatu wasalaam ilmihii yaraa. Fadacaa rasul lah sal slam bimaa'in, rasuulka ilahay biyo ayuu dalbay oo biyo uri, biyo ii keena, biyuu u yeedhay. Faatbacahu iyahu, dabeedna nabigu biyihii buu raaciyey. Waxaana inoo soo martay najaasaadku inay u qaybsamayaan saddex qaybood. Maxay kala yihiin? Nacam, najaasatun mughallada, najaaso aad iyo aad u adag. Waa najaasadee? Najaasatu alkalbi waalkhinziiri wamaa tawallada minhuma aw min axadihima. Waa ay doofaar iyo waxay iska dhalaan ama waxa midkood xayawaan kale uu ka dhalo. Waxa la yidhaha najaasatun mughallada, toddoba goor mooye, weliba mid ciid tahay mooye, wax kale oo daahir ka dhigaya ma jiraan. Najaasada labaad, nooca labaad najaasaadku waa maxay? Najaasatun mukhafafa, najaaso aad sharcigu u fudud. Waa nijaas, waa nijaas oo shay la odhanaya iska dhaaf ma jirto, laakiin waa mukhafaf oo meeritaankeedii sharcigu wuxuu ka dhigay wax aad u fudud. Waa najaasadee? Waa najaasatu asabiyi, ilmihii yaraa. Waa inuu inan noqdaa sabi, waa inuu noqdaa ilmo. Laba, weliba waa inuu noqdaa lam yakul dakar, waa inuu noqdaa sabiya dakar ah, lam yakul iطacaama, cunto aan cunin. Lam yakul iطacaama, wax cunto aba yaraatay. Cuntadiisu waa maxay? Waa caanaha uu naaska ka cabayo ama naaska uu ka shaqeeyo. Ayib, lam yakul iطacaam, weliba 2 sano waa inaanu ka weyneyn, oo laa radaaca fima duuna alxawleyn, laa radaaca fima fowqa alxawleyn, wax ka badan. Marka cala kulli xaal ilmahaas sharcigu wuxuu ka dhigay najaasadiisa mid fudud oo maxaa ku filan? In la meedho soo maa? Laa, in la rusheeyo, waa la iska rusheynaya, rushe yar baa ku filan oo biyuhu sidaa loo gargaarsiiyo un biyuhun la taabsiiyo. Najaasada saddexaad waa maxay? Nooca saddexaad, النوع الثالث, najaasa mutawasita, waa wixii intaa ka soo haray, wixii labada nooc ka soo haray najaasa mutawasita ayaa la yidhahdaa. Marka siduu qofku u meedhaba najaasadaas, inay najaasada qofku inuu tagsiyo inbaa saaran. Mas'ale keliya dee culamadu sheegaanoo oo ay yidhahdaan waa inuu qofku waxa weye uu iska ilaaliya, oo ah marka marada la meedhayo, shay nijaasoobay marka la meedhayo, waa in biyaha xagga sare lagaga keeno, waa in biyaha xagga sare lagaga keeno. Oo marka tusaalahaan marka baafkii markaad soo dhigatay maradii nijaas ay tahay, baafka haddaad biyo ku shubto, odoo baafkii biyeeyey maradii aad soo qaado nijaasta lahaydoo biyihii aad geliso, biyihii waa nijaasoobeen, biyihii waa nijaasoobeen, oo biyahaasi waa duuna alqullatayn cala almadhab haddii lagu socdo. Markaa si taa aad uga badbaado maxaa waajiba? Baafka marka ugu horraysa maradu hadday nijaas tahay, maaha mara uskaga mara aad iska nadiifinayso maaha, kama hadlayno taa, waxaynu ka hadlaynaa mara nijaasa. Waa in baafkoo bilaa biyo ah marada aad gelisaa, biyuhuna xagga sare ay kaga imaadaan, lianna almaa'a laha qaabiliyatu dafci walaysa laha qaabiliyatu, cafwan, alcaks, lianna almaa'a laha qaabiliyatu alrafci walaysa laha qaabiliyatu dafci. Biyuhu nijaasta iyagu iskama daafici karaan, laakiin najaasta qofka nijaasta qaba ama wax weeyaan ama marada nijaasta leh najaasada way ka kor yeeli karaan. Qaabiliyatu rafci najaasa laa qaabiliyatu dafci najaasa. Marka haddii baafkii intaad biyo ku shubto ama qasaaladii biyo aad ku shubto, haddana maradii nijaasta ahayd aad ku riddo, dee maradii waad nijaasaysay hadaynu madhabka ku soconno, oo biyahaas maa duuna alqullatayn bay noqonayaan oo nijaas aad ku dhex riday, dadna khalaas wixii waa kuwa isla wada wasakhoobay. Laakiin si taa aad uga badbaado waa inaad marada marka hore soo qaadaa, aad ku ridaa, biyuhuna xagga sare ay kaga imaadaan. Marka waa in wax weeyaan biyuhu xagga sare ay kaga imaadaan, lianna alma'a laha qaabiliyatu, aywa, alrafci. Marka almaa yarfacu najaasa, biyuhu najaasada way kor yeelaan, laakiin laa yadfacu najaasa, iyagu biyaha najaasadu iskama dafaaci karaan. قال وحدثني عن مالك عن ابن شهاب عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة بن مسعود عن أم قيس بنت محصن أنها أتت بابن لها صغير لم يأكل الطعام إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فأجلسه في حجره فبال على ثوبه فدعا رسول الله صلى الله عليه وسلم بماء فنضحه ولم يغسله. Xadiiskii hore uno أن can Ummi Qays binti Mixsan أنها أتت بابن لها صغير, ilmo yaro iyadu ay leedahay oo iyadu ay dhashay oo yar ay nebiga u keentay. Waata keentay in xadiiskii hore lagu fasiro inuu yahay ibnu Ummi Qays ilmahan hadda xadiiskan ku jira. Lam yaakul iطacaam, ilmahaasu weli cunto aan cunin oo caano un wax weeye kadab ay u tahay. Ilaa rasuulillahi bay u keentay sal ly slam faajlasahu fii xajri, nebigu dhabtiisuu ku fadhiisiiyey. Fabaala calaa thawbihi, ilmihii maradii nebiga ayuu ku kaajay calayhi salaatu wasalaam. Fadacaa rasuulu llahi sal ly slam bimaa'in, nebigu biyo ayuu waxa weeyaan dalbay oo biyuu yidhi ii keena. Fanadaxahu, nebigu waa ku rusheeyey meeshii, walam yaqsilhu, ma meedhin. Marka Ummu Qays binti Mixsan waxay walaalayihiin nin saxaabi oo fadli badan oo ahlujanno ah, Nabiguna jannada ugu bushaariyey alayh salatu wasalaam. Yaa sheegaya ninkaa? Cukaasha, Cukaasha ibnu Mixsan, sabaqaka biha Cukaasha. Umu Qaysna waa walaashi. Ma jaءa fi lbowli qaa'iman wagayrih. Qala Cubaydullahi xadaanii Yaxya can Maliki can Yaxya bni Saciidin anahu qaala dakhala acraabiyun ilmasjida fakashafa can farjihi liyabuul, fasaaxa annaasu bihi xata cala sawt, faqala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam atrukuuhu, fatarakuuhu fabaal. Uma amara rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam bidanuubin min maa'in fasuba cala dalika almakan. Ma jaءa fi lbowli qaa'iman wagayrihi, masaa'il kala duwan oo kaadida ku saabsan oo ay ka mid tahay qofku istaag ma ku kaaji karaa mise kuma kaaji karo. Waxa uu yidhi dakhala acraabiyun ilmasjida. Marka xadiidku waa mursalo. Yaxya bnu Saciid, imaam Malik, Yaxya ibnu Saciid markuu marayay buu dakhala acraabiyun ilmasjid, masaajidkuna masaajidka nabiga alayhi salatu wasalaam. Lakin xadiidku waa macruuf inuu yahay min xadiidi Anas, Bukhaari Muslim inuu ku jiro isagoo min xadiidi Anas radi allahu anhu ardaa ah. Dakhala acraabiyun, acraabi baa soo galay almasjida. Marka acraabiyun waa mubham, mubham weeyaan, waa noocaynu sheegayna. Culamaduna aad bay u baxdiyeen acraabigaasi waa kuma, ma waxa weeyaan Dulkhuwaysira, ma kii waxa weeye nabiga ku lahaa icdil yaa Muxamed, ma ninkiiba, ma waxa weeye Alaqrac ibnu Xaabis ba, ma saxaabo kale ah? Qaarba waxa weyan waxbay ku sheegeen. Dakhala acraabiyun ilmasjid, acraabiga masaajidka soo galay, masjidka nabiga sala allahu alayh wasalam, fakashafa can farjihi, cawradiisa ayuu muujiyey, liyabuula xagga dambe salaaddii markii la tukado xagga dambe intuu iska qabtay ayuu cawradii faydo, markaasuu iska fadhiistay. Fasaaxa annaasu bihi, dadkii baa ku qayliyey, warkadda, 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 maxaad samaynaysaa? Fasaaxa annaasu bihi xataa cala sawt, ilaa codkii waxa weeyaan uu dallacmay, masaajidkii codkii waxa weye isku wada daray. Faqaala rasuulu llahi sal lla alay slam, rasulku wuxuu ku yuri utrukuuh, daaya. Hadda waxa ninkaasuu samaynaya maxay? Waa shay munkar ah, saxiix. Wuxuu samaynaya waa maxay? Waa shay munkar ah, waa munkar, macsi maaha oo isagu kulli de ma garanaysa, jaahil buu ka yahay, laakiin waa munkar, waa ficil xun weeyaan. Laakiin nabigu alayh salatu slam wuxu uhi maxay? Utrukuuhu, daaya. Fatarakuuhu, dadkii waa daayeen, iska xaajo guto, wuu iska kaajo, kaadidiisuu dhammaystay oo kama qasna. Fatarakuuhu fabaal, waa kaadi dhammaystay. Uma amara rasuulu llahi sal alla alay slam bidanuub, markuu iska xaajo gutay baa nabigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam wadaan biyaa keena, bidanuubin min maa'in, wadaan biyo ah keena, fasuba calaa dalika almakaan, booskaas ama makaankii nijaasta lahaa unba xagga sare nabigu kaga shubay alayhi salatu wasalaam. Makaankiina sidaas ayuu ku Daahir noqday oo biyaha fara badan markii waxa weye garhka loo geliyey sidiiba waxa weye ciiddii Daahir ku noqotay, nabigu ku daahiriyay alayhi salatu wasalaam. Marka xadiiskan waxaa ku jirta horta dee dhulkii hadduu nijaasoobo sidee baa loo daahirinaya dhulkii ama ciiddii haddii ay nijaasowdo sidee baa loo daahirinaya? Marka mukaatharatu lmaa, haddii biyo badan dhulkaa lagu shubo dhulkaas inuu Daahir noqonaya xadiiskan laga faa'idaysanaya, oo aanay shardi ahayn in ciiddaa la raro oo la yidhahdo ciidda hadda alla guro ilaa ciidda dhulka inta hoose qoyaanku gaadhay o dhanoo haddii taa la sameeyo dhib ma laha. Laakiin nabigu alayh salatu wasalaam taa ma samayn. Waxa nabigu sameeye waa maxay? Waa in biyaha uu nabigu fara badan nabigu garhka u gelay alayh salatu wasalaam. Waxaa kaloo ku jira xusnu khuluqihi sala allah alay waslam, akhlaaqda nabigu siday u wanaagsan tahay iyo dulqaadka nabiga alayh salatu wasalaam. Laakiin maxaynu ula yaabaynaa? Miyaanu Ilaahay odhan wa inaka lacalaa khuluqin cadiim? Akhlaaq aad u weyn. Rabbuna alcadiim ayaa wuxuu ihi inaka lacalaa khuluqin cadiim, akhlaaq aad u weyn baad ku sugantay rasuulka Ilahay oo Ilahay uu ku siiyey. Ilahay miyaanu odhan wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin? Acraabigaas wuxuu acraabi mar dhoweed soo islaamay, diintu wax weeyaan ay ku cusub tahay, wax fara badan baa laga yaabaa inaanu dhaqankii carbeedna ayuu iskaga socdo. Dhaqanka carbeed wuxuu ahaa kaadida qofku inaan waxba la fogaanba, saad isula faqaysaan in yar isu ku odhanaya meel halkan oo dhow ayuu ku xaajo gudanaya, waa kaadida hadday tahay. Laakiin wixii kale waa la kortegi jira, waa la fogaan jiray, dee hawshu ay ka waaweyn tahay kaadi. Laakiin kaadidu wax dadku ay iska ilaaliyaanoo fara badan may ahaynba, oo wax weye meelahan dhow baa laga yaba qofku inuu ku xaajo guto. Marka sharcigu markaa markii dee waxa weeyaan ay noqotay kaadida in layska ilaaliyo, istanzihu min albawl, nabigu alayhi salatu wasalaam waa kii saxaabada ku lahaa innahumaa la yucadabaan wamaa yucadabaani fii kabiir, wax dadka indhahooda la weynba ma ahba waxaa lagu cadaabaya kaadidu, waxba dadka agtooda lama ahba. Marka nabigu waa kii lahaa alayhi salatu wasalam sidaa. Marka nabigu wuu naxariistay, naxariistina way anfacdo, waa kii nabiga ku lahaa calayhi salaatu wasalaam allahuma arxamnii wamuxamada walaa tarxam macana axada, ilaahu anigii Maxamedo keliya noo naxariiso, labadeedo keliya janna carduha asamaawaat walard, labadeedo keliya ilahay ona geli, dadka inta kale oo dhanna naartooda geli, janna carduha asamaawaat walard. Nabigu wuxuu ku yidhi markaana alayhi salaatu wasalaam laqad xajarta waasicaa, shay aad u weyn baad ka dhigtay wax cidhiidhi ah. Jannada ilahay waa ballaaranta, anigii adigaba inaga badan, khalqiga o dhan haddii la wada geliyo dadku ilahay ugu talagalay ayaa weliba ilahay dad kale ilahay u abuuraya, yunshiu allahu laha khalqan, khalqi cusub ayaa loo abuuraya say u buuxiyaan caalam. Ilahay subxana wa tacala ilahay baynu ka baryaynaa min fadlihi waraxmatihi wa cafwihi in ilahay subxana wa tacala inagu manaysto inaynu galno. Qala waxadaanii can Maliki can Cabdillahi bni Dinaari anahu qaala ra'aytu Cabdallahi bna Cumara yabuulu qaa'ima. Cabdullahi bni Dinaar wuxuu arkay Cabdullahi bni Cumar oo isagoo taagan wax weeyaan istaag ku kaajaya. Dee xadiiskaa ka sii cad xadiidu Xudayfa in nabigu alayhi salatu wasalaam istaag ku kaajay.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu istaag ku kaajay. Marka ficilkaasi istaag in lagu kaaja, culamadu waxay yidhahdeen waa makruuh. Dani haddaanay jirin waa makruuh, waxa weeyaan laga fiican yahay. Laakiin nebigu calayhi asalaatu wassalaam makruuha marmarka qaarkood wuxuu u sameeyaa liajli si waajib nebigu ugu guto calayhi salaatu wasalaam. Waajibku gudanaya waa maxay? Kayf, sidee baa nebigu makruuh samaynaya si waajib u guto? Nacam, libayaani aljawaaz, si uu caddayo waxaas inuu bannaan yahay. Nebigu inuu caddeeyo calayhi salaatu wasalaam shaygaasi inuu bannaan yahay se laga fiican yahay, nebigu inuu sidaa caddeeyaa waajib bay ku tahay nabiga saaran calayhi salaatu wasalaam. Yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik. Markaa gaadhsiinta uu gaadhsiinaya wixii nabiga lagu soo dejiyey waxaa ka mid ah makruuhaadka marmarka qaarkood nabigu inuu sameeyo calayhi salaatu wasalaam. Warubama yafcalu lilmakruuhi mubayinan anahu liltanziihi fasaara fii jaanibihi min alqurab kannahyi an yushraba min fami alqirab. Marka nebiga xaqiisa wuxuu ku noqonaya alayh salatu wasalaam shay faadil ah oo fadli badan oo wanaagsan oo waajib nebigu gudanaya ah. Waayo haddii nebigu aanu saa samayn lahayn lama ogaan lahayn shaygaas inuu yahay shay bannaan. Marka calaa kulli xaal qofku haddii waxa weeyaan uu ka aamin qabo nijaastu inay ku soo noqoto ama jidhkiisa kale ay ku daadaadato, istaag qofku wuu ku kaaji karaa maca alkaraaha. Haddii laakiin dani ay jirto, culammadu waxay yidhahdeen alkaraahatu tazuulu bilxaaja. Shaygaas inuu makruuh noqdaa waxa uu ku suulaysaa, karaahadiisu waxay ku tegaysaa in waxaa baahi loo qabo. Oo shaygii makruuha haddii aad u baahato ama wax weeyaan dani ay kuu kalifto, karaahadii meesha waa ka baxaysaa. Qaala Yaxya wasu'ila Malikun can ghasli alfarji, وسئل مالك عن غسل الفرج من البول والغائط هل جاء فيه أثر؟ فقال بلغني أن بعض من مضى كانوا يتوضؤون من الغائط وأنا أحب أن أغسل الفرج من البول. Maalik waxaa la weydiiyey radia allahu canhu can saa'ir culamaai muslimiin can ghasli alfarji min albowli walghaa'it, qofku inuu iska meedho nijaasta oo qofkuu ku istijoodo biyo, kaadida iyo saxarada labadaba qofku inuu kaga istijoodo biyo ayaa waxa weye shiikha la weydiiyey, hal jaa fiihi athar, athar miyuu ku yimi? Faqaala markaasuu yidhi imaam Maalik balaganii waxay soo gaadhay ana bacda man madaa, dadkii hore salafkii fadliga badnaa, taabiciintii, ahlulmadiina, kaanuu yatawada'uuna inay iska meedhi jireen. Yatawada'uuna wuduugii caadigaa loogama jeedo, tanadufkii baa loo jeeda. Kaanuu yakhtasiluuna yatanadafuuna, waxay iska meedhi jireen min alghaa'iti, saxara hadday noqoto iyaga way iska biyey wax wey ku daahiri jireen oo wax weeyaan ay ku daaharo qaadan jireen. Wa ana uxibu an aqsila alfarja min albawl, anna waxaan jecelahay in waxa weeyaan qofku xataa kaadida, yani raggii hore waxa laga soo wariyey inay aad kaadida hadday tahay inay wax dhagxan wax iska marin jireen, laakiin saxara hadday tahay inay biyo ay isticmaali jireen. Laakiin sheikhu wuxuu waxaan jecelahay xataa kaadida laftigeeda in wax weeyaan loo isticmaalo biyo. Marka berigaa waxaa keenaya de biyaha yaraaba, biyaha ayaa yaraa, lakiin markii Ilahay nacamka Ilahay noo farbadiyey waxa weeye waxay noqotay in biyaha la isticmaalo hadday inuu noqdo dee sidee fadliga badan leh. Ma jaءa fi siwaak. Qala xadathanii Yaxya can Maliki can ibni Shihaabin can ibni Sabaaqi ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala fi jumucati min aljumac يا معشر المسلمين إن هذا يوم جعله الله عيدا فاغتسلوا ومن كان عنده طيب فلا يضره أن يمس منه وعليكم بالسواك. Rasuulku wuxu uhi alayh salaatu wasalaam, siduu ka soo warinay Ibnu Sabaaq oo Cubayd ayaa magaciisa la yidhahdaa, Cubayd ayaa magaciisa la yidhahdaa. Markaa kolley dee xadiisku waa mursal oo sidaasa lagaga soo wariyey Imaam Maalik raxmatullah aleyh, Muwattana saas ugu qoray, lakin xadiisku isagoo mawsuul ayuu asaaniid kale leeyahy. Ana rasuula allahi sal ly slam qaala fi jumcati min aljumac, jimcooyinka ka mida ayaa nebigu wuxuu yidhi yaa macshara almuslimiin, yaa macshara almuslimiin, muslimiinta kulankii muslimiinta, ina hada yowmun kani waa maalin jacalahu allahu ciidan, ilahay ciid uu ka dhigay, fakhtasiluu, alla meedho, meedha oo jimcada usoo meedha. Marka meedhashadaasna dee waa sunno, waxay ku jirtaa ikhtisaalaadka sunnooyinka ah. Waman kaana cindahu tiibun, qofkii udug haystana, falaa yaduruhu an yamasa minhu, falaa yaduruhu, waxba dhibi mayso in waxaweye udugaa inuu ismariyo, yani waa shay sunno ah oo faadila qofku inuu ismariyo. Wacalaykum bisiwaaki, cadayga hoy laazima, calaykum bisiwaak, cadayga ogaada. Marka baabka sheekhu wuxuu baabiyey maa jaa fi siwaak, wixii ku soo arooray cadayga. Marka xadiis fara badan baa ku soo aroortay oo culamada qaarkood, saaxib albadri almuniir waxa uu odhanaya Ibn Mulaqin, cadayga waxaa ku soo arooray 100 xadiis baa nabiga kaga soo aroray alayh salatu wasalam. Cadayga 100 xadiis ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam kaga soo aroray cadayga nebigu inuu amro. Marka cadaygu diinteena meel weyn buu kaga jiraa, cadaygu diinteena meel weyn buu kaga jiraa. Cadaygaa yaree wax laga yaabaa dee aan dad badan aanay qofku u malayo wax aad u yar inuu yahay, ayaa waa kii nabigu tilmaamaya alayhi salatu wasalaam inuu yahay tuhra lilfam wamardaatun lilrab, ilahay buu raaligelin u yahay. Marka qofku uu cadayanayo waa inuu ogaado inuu ilahay raaligelinayo subxaanahu wa tacala. Qala waxadathanii can Maliki can Abi Zinaadi can Alacraji can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaala lowla an ashuqa cala ummatii laamartuhum bisiwaak.
Xadiiskanna waxa lagu soo wariyey sanadka culammadu ay yidhaahdeen waa min asaxi alasaniid, asaaniidda kuwa ugu sixada badan leh, ugu xoog badan leh ayaa lagu soo arooriyey, lagu soo wariyey. Lowlaa an ashuqa calaa ummati, nebigu wuxuu leeyahay haddii ummadda aanan dhibi lahayn, ma doonayo ummadda inaan dhibo, laakiin ummadda haddii aanay ummaddu waxa weeyaan ku dhibaatoon lahayn, la amartum waxaan amri lahaa bisiwaaki, cadayga ayaan amri lahaa. Nebigu miyaanu nebigu cadaygan amrin alayh salaatu wasalaam? Nebigu cadayga mayna amra? Haddaa sawka nebigu le waxa weeyaan waan idin amri lahaa cadayga. Nacam, ha amarkaan ahayn amarkii waxa weeyaan labada amar baa kala duwan. Amarka nebigu ina amray iyo kuu leeyahay waan amri lahaa, laakiin waxaan ka baqaya inay ku dhib mutaan. Kuu nebigu ina amray waa amra istixbaab, waa amru istixbaab, waa arrin waxa weeyaan waa amar la sunnaysanayo oo la jeclaysanayo, nebigu aad u jeclaa, calaykum bisiwaak, war cadayga hooy, war hooy cadayga, war hooy cadayga, laakiin istixbaab bay ahayd. Amarka nebigu ka cararaya uu leeyahay waxaan amri lahaa ummaddaan amri lahaa haddii aanay ku dhib mudan, waxa weeye amarkaas waa maxay? Waa amra iijaab, waa arrinkii ama waa amarkii waajibinta ahaa, amarkii waajibinta ahaa taasaa nebigu diidaya alayhi salatu wasalaam. Marka culamadu waxay ka faa'idaysteen xadiiskan amarku inuu wujuub keensado, qaacidada usuulka la yaqaanay alamru yaqtadi alwujuuba, xadiiskan ahlucilmigu ay kala baxeen. Waxa ay ula baxeenna waxay tahay, qaabka ay ugala baxeen waxay tahay dee in nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo amray oo saxaabada amray oo yidhi calaykum bisiwaaki, war hoy cadayga laazima, ayaa hadda nebigu waxa uu leeyahay waan idin amri lahaa, laakiin waxaan ka baqayaa in aad ku waxa weeye dhib mudataan. Marka labada amar inay kala duwan baa laga qaadanaya, oo amarka iijaabku uu keensanayo waxa weeyaan waajibin iyo waxa weeyaan waxa alamru yaqtadi alwujuub, inuu wujuub inuu keensanayo iyo laazimitaan. ثانيا de xagga mashaqada oo de nadbigu ama shayga sunnuhu de mashaqo ma laha, laakiin amarku mashaqu leeyahy. Xadiiska ugu dambeeya qaala waxadathanii can malikin can ibni shihaabin can Xumayd bn Cabdiraxmaan bni Cawfin can Abi Hurayrata radi allahu canhu annahu qaala lowlaa an yashuqa cala ummatihi la amarahum bisiwaaki maca kulli wuduu. Marka mawaadinta waxa weeyaan cadaygu way kala duwan yihiin. Nabiga alayh salatu salam waxaa ka soo arooray maca kulli salaa, waxaa kaloo ka soo arooray nabiga alayh salaatu wasalaam oo ka ansaxay maca kulli wuduu. Marka amarku waxaan u jeedaa cadaygu isaga oo sunno ah ayaa sunnanimadiisu waxay sii daran tahay saddex xaaladood ahlucilmigu ay sheegaan. Xaaladda koowaad waa marka qofku salaadda uu kaco, salaad marka aad u kacday, salaad aad tukanaysid inaad cadayataa waa sunne, weliba waa sunno aad nabigu u sii jeclaaday alayhi salatu salam waqtigaa. Xaaladda labaadna marka qofku uu weysaysanayo cinda alwuduu. Xaaladda saddexaadna waa marka qofku dee hurdada uu ka soo kaco ama qofka afkiisu uu isbedelo, ama marka qofka afkiisu au isbedelo. Halkaasaynu ku joojinayna, waxaynu ku khatimaynaa asiwaak. Jamceedu muxuu noqonayaa? Asiwaak jamceedu waa maxay? Nacam, asiwaak jamceedu waa maxay? Miswaak? La, miswaak maaha, miswaak waa aaladii weeyaan. Jamca asiwaak aswika, saxiix, aswikatun waa jamc, waana jamc afcila ah, waa wasnu qila, afcilatun afculu uma ficla uma afcaalu jumuucu qila, marka waa jamcu lqila weeyaan. Ayib, jamcu lkathra jamc kale ma jiraa? Nacam, aswaak, siwaakun, aswaak, allahu aclam, yumkin, jazaka allah khayr. Taa waan hadi faa'ida. Taa lafteeda haddii taasi ay ansaxdo, taasina waxay noqonaysaa jamcu qila oo afcaal wasniga labaad inay ku timi, oo haddii ay ansaxdo. Luqaddu waa samaac, luqaddu alluga alcarabiya, ina asamaaca maanicu alqiyaasi, haddii samaac oo carabta haddii wax laga maqlo maanicu alqiyaas. Ayib, asiwaak waxaa jira jamc kaloo ah maxay? Masaawiik, masaawiik. Marka masaawiik dee luqadda haddii la yidhahdo lafdiga masaawiik laba macno buu ixtimaali karaa. Masaawiik inay noqoto jamac ay u noqoto caday oo siwaakun masaawiik, iyo masaawiik inay jamac u noqoto xumaanahaaga, akramakum allah, masaawiik. Marka masaawiika yani maxaasinuka wa masaawiika, maxaasinuka waxyaalaha wan wanaagsan ee aad samaysay, iyo masaawiika iyo waxyaalaha xunxun ee aad samaysay. Marka waxay dhahay axad alumaraa ayaa dadka wuxuu weydiiyey raciyada iyagoo maalin fadhiyo, oo dee majaalistu waxay noqon jirtay majaalis udabaa, culammadu ay soo xaadirto oo adab iyo cilmi wax weeye lagu dhex niqaasho. Dabeedna markaas imaamkii wuxuu yidhi, amiirulmuminiinka waqtigaas waxuu yidhi, maa jamcu asiwaak, maa jamcu siwaak? Dabeedna nin dakiya ayaa wuxuu yidhi, diddu maxaasinika ya amiira almu'miniin, diddu maxaasinika, yani wuxuu ka xishooday inu yidhahdo masaawiik, xumaanahaaga, had buu uga xishoonaya, ta'adub, cibaarada isagoo ka edebsanaya. Markaasuu yidhi maxaasintaada lidkood ayaa lagu jamciyaa masaawiik. Marka masaawiik waa maxay? Waa xumaanahaaga. Maxaasinikna waa maxay? Waa waxyaalaha wan wanaagsan. Markaasuu yidhi diddu maxaasinika ya amiira almuminiin, maxaasintaada wan wanaagsan amiir almuminiin oo lafdiga lidka ku ah baa lagu jamciya. Wallahu aclam, sala allahu ala nabiyina Maxamedin wa alihi wasaxbihi wasallam.